Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa farxad weyn oo ah inaanu ku soo nabad noqonno dalka iyagii hooyo oo aanu nimaadno annagoo nabad qabna. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan la socodsiinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa Somaliland iyo saaxiibadeedba inaanu xalayto kula kulannay magaalada Addis Ababa wafdi ballaadhan oo ka socday Khaatumo oo hogaaminayey hogaamiyaha Khaatumo Mudan Cali Khaliif, oo aanu ka wada hadalnay arrimo badan oo khuseeya Somaliland. Marka hore waxaan jecelahay inaan ku bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu bilaabay ama go'aansaday inuu lala Somaliland xukuumaddiisu mateleyso ay la hadasho oo wada hadal rasmiya ay la gasho Khaatumo. Waxaan qabaa arrintaasi guud ahaan inay dhowr qodob soo dhoweyneyso. Mid waxa weeye nabadgelyada Somaliland oo runtii gaar ahaan deegaanada ay aanay Somaliland maamulkeedu hadda aan weli gaadhin ay suurto gelayso in nabadgelyadii guntato oo la xidho. Ta labaadna waxa weeye inay arrintaasi suurto gelin karto in la helo midnimadii Somaliland oo dhammaystiran. Ta saddexaadna waxa weeye in dadku ay helaan nabadgelyo iyo istiqraar iyo horumar. Ta afraadna waxa weye inay soo dhoweyn karto ictiraafkii muddada badan aynu dooneynay, arrintaasi qayb weyn ka qaadan karto. Waanu ku bogaadinay hogaamiyaha iyo wafdigiisaba inay iyaguna dhinacooda ka aqbaleen in la wada hadlo. Waxaana qabaa in laga midho dhalin karo. Xukuumadda bogaadinta ka soka waxaanu ku soo jeedinaynaa in fursaddaas ay noqoto mid midho dhasha, loona xulo dadkii ka midho dhalin lahaa arrintaas ee arrintaas suurto gelin lahaa in wadahadalkaasi uu guuleysto. Xukuumaddu guud ahaan iyadaa dee qaranka hadda ka mas-uula, hadday keligeed wadaysa hawsha oo ay ku filan tahay waa ku bogaadinaynaa, laakiin waxaanu jecel lahay in talada tala qaran laga dhigo, la ballaadhiyo oo axsaabta iyo hay-adaha kale qarankaba arrintaas si ay miisaan iyo mug u yeelato laga qaybgeliyo. Qodobka labaad inaan ka hadlo waxa weeye arrinta abaaraha. Inkastoo xisbigu barar badanna hore uga hadlay, marka hore Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu abaarta inaga soo jebiyo, isagunbaa awood u leh. Waxaan soo jeedinaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland in salaad kasta markay tukanayaan ay alla bariga badiyaan in Ilaahay inaga jebiyo casa wajalla abaarta, inooga keeno khayr iyo roob aan waxba yeelin dadka iyo xoolaha midna. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa xukuumadda iyo shacbigaba wixii ay gacan ka geysan karayaan hawshaasi in iyaguna ay ka geystaan oo gurmadka iyo kheyrada intaba laga badiyo intaas. Waxaan kaloo intii aan joogay Imaaraadkana la kulmay shir weynaan ka qayb galay oo la yidhaha South South, oo ilaa 140 waddan ka soo qayb galeen arrinta abaaraha Somaliland aan kusoo qaaday. Waxaana soo jeediyey dad badan oo la kulmay ama mas-uuliyiin ama ganacsatada in arrinta abaaraha Somaliland laga qayb qaato. Waxaan xukuumadda usoo jeedinaynaa inay daba gasho baaqeedii ay usoo jeedisay beesha caalamka. Xisbi ahaan waxaanu runtii magacaabi doonaa guddi hawshaas u xil saaran oo dabagasha arrimaha abaaraha. Xisbi ahaanna waxaanu gacan ka geysan karno diyaar baanu nahay inaanu ka geysano. Waxaan jecelahay inaan sii dhammaystiro hadalka